Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta meeshaan waxaan ku haystaa nus kiilo sisin ah, saddex bakeeri iyo intaas ay noqotay nus kiilada sisinta ahayd inaan sameeyaan rabaa. Kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiyaa keenay, waa qandicinayaa sisintaasoo xamisaya xoogaa. Marka asxaabta, Uma Axmed waxay idin leedahay maanta sisinay ka shidan tahay, kusoo dhawaada. Bakeerigan labadiisa oo waxaan ku sameynayaa sonkor ah. Bakeeri hal bakeeri aad u buuxay, bakeerigan labaad ma buuxinayo, intaasaa ka dhigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan sameyneynaa sisinaa sameyneynaa. Kusoo dhawaada idin leedahay Uma Axmed. Waa soo xamisay sisintii, xaaladeeda meeshaanay mareysaa. Waxaan dabka saaranayaa digsi, waa ujeediin. Sokortii aan ku shubay labada bakeeri ilaa rubicii camal ahay oo sokor aan ku shubay, waa dhalaalinayaa. Markay iisoo dhalaasha, sisintii aan ku shubaya ila socdo. Saan markay iigu dhalaashay, maasha Allah, ee sokortii dhan wada dhalaashay, burburkii iyo kuuskuuska ka baxday, sisintii aan ku shubayaa. Bismillaah calaa barakatillah. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaaladda markay meeshaan ii mareyso, aadan u boobsiinaya, waan labayaa, waan labayaa, waan labayaa. Tii la fidinaya rabaa inaan sameeyo, sisintii la fidinaya balbalaarneyd. Marka Uma Axmed kusoo dhawaada idin leedahay, maanta sisinay ka shidan tahay, maasha Allah. Like iyo share-ka iyo commentiga halaygugu dadaalo. Intii baranaysa Ilaah u fududeeyo, intii cunaysana Ilaahay ha ku caafiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waatana absad dariiqa ama dariiqadii ugu sahlan oo sisin lagu sameeyay idin tusaysaa maanta Uma Axmed. Kusoo dhawaada idin leedahay sida loo sameeyo sisinta. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan keenay waraqad zibda ama warqada oo doolshada iyo waxaas loo hoos dhigo siiniyada. Midna waa fidsaday, midna waa ku daboolay. Aaday u kulushahay, maasha Allah. Intay qaboobinna waxaan rabaa inaan boobsiiyo, fidiyo oo jarjaro. Marka xaaladda la socda ayada leedahay Uma Axmed. Waa ujeediin, indhaa fool ku yaalo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaasaan u fidiyey oo maasha Allah si fiican u fidiyey, waxaan rabaa inaan jarjarid ku dhaqaaqo ileen xad maxaa la dhahaa, saan ay ka noqoto u ballaarato. Haddaa rabto waa kasii khafiifsan kartaa, bas aniga ilaa halahana rabaa. Maasha Allah, jarjaradaa ku dhaqaaqayaa hadda. Waa ujeediin, saasaa u jarjaray. Welina aaday u kulushahay, kuleel waaye, Ilaahay mana naara. Maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u kulushahay. Wixii sokor lagu kariyna waa taqaanaa, kuleelkooda ziyaada waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, saas markaan u jaro, habkii aan ani rabaa usii jarjaranayaa. Marka asxaabta, Uma Axmed waxay idin leedahay like iyo share-ka, commentiga hani laga helo. Kusoo dhawaada. Sisinay ka shidan tahay maanta. Maxaa la dhahaa, sisin Soomaali ama sisintan xataa Carabaha xataa saan camal lay u sameeyaan, walow uu dariiqada kale sii jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Saas markaa u jarjaray, ilaa xadkeedaa ka dhigayaa, ilaa halahan camal. Haddana midaan kaleetaa idin tusaaya, waa jarjarayaa. Waa kaasaa, weli way kulushahay. Intay kulushahay la boobsiinaya jarjaritaankeeda, si ay hadhow markay ay qabowdo waxay noqonaya jajab camal, way jajabaysaa. Weli hadda weli waa layin oo way jiidjiidmaysaa. Marka maasha Allah, Maxmed waxay leedahay kusoo dhawaada. Kulli saasa usoo jarjaray, waa ujeediin, maasha Allah. Qeyb yar yaraan ka dhigay, qeyb waaweyn, qeybna oo dhexdhexaad. Kuwan wasadaa ka dhigay, qeybtaana waxaan ka dhigay waaweynaan ka dhigay, saasaa u jarjaray. Marka bilhana washifa walcaafiya idin leedahay. Intii cunaysa Ilaaha u daaweey, intii baranaysana Ilaah u fududeeyo. Bilcawaafi.